Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay ka hadlay xiisadii shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu ka baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo la aaminsanaa in Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay ku kala tageen. Ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu xalay sheegay hadal xaaladda dejinaya. Fariintii uu xalay sii daayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay taabanaysay dhowr qodob. Tan koowaad ayaa ahayd inuu shirku xirmin oo uu sii socon doono. Wuxuu sheegay inuu shirku adkaaday oo looga dooday qodobo waaweyn loona baahday wadatashiyo dheeraad ah. Ra'iisul Wasaaraha wuxuu kaloo sheegay dood dheer kadib inuu shirku halkiisii kasii socon doono, taas oo ka hor istaagi doonta aragti dadka qaar ay u jeediyeen madaxda dalka oo ahayd in la soo saaro go'aamo ay ka maqan tahay Jubbaland. Sidoo kale fariintii xalay Ra'iisul Wasaare Xamse waxay hor istaagtay maamulo dhowr ahaa oo dalbanaya muddo kordhin dheeraad ah. Tan labaad ayaa ahayd in Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ay weli wadahadallo u socdaan. Tegistii Axmed Madoobe kama dhigna in Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe sidaa ay ku kala tageen. Hadda waxaa socda wadahadallo hoose oo Axmed Madoobe lagu qancinayo si shirka loo sii wado oo natiijo wax ku ool ah looga gaaro. Tan saddexaad, fariintii Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa ka buuxday in Villa Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in ay lumiyaan maamul goboleed kale, iyadoo la ogaa in ay Puntland ay ka maqnayd.